Wiilashan hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ma ka hadlayaan markii ayaka dulmi loo geysto. Soomaalida markii dulmi loo geysto way kacaan, laakiin ayaka markay dulmi dadka kale u geystaan kama hadlaan. Bismillahi amaa bacdu. Walaalahayow, magaalada Nairobi isbuucyada lasoo dhaafay waxaa gilgilay dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo tarbiya xumo aan magaalada Nairobi laga garanaynin, Kenyaankuna aysan garanaynin, waddanka kusoo kordhiyey. Kenyaanka yaana dhihine, 5 jirka Kenyaanka weliga wuxuusan ku fakerin ayay 25 jiro, 30 jiro dhalinyaro Soomaaliyeed ku fakereen. Laakiin waxaan ugu cudur daaraynaa shuruucda waddanka iyo waddooyinka ma garanayaan. Arrinkaasi walaalaha naga kaafiyey, dowladdana way ku daba jirtaa oo arrinkaasi dowladdan u daynaynaa, hadda hadalkeeda waa naga dhammaaday. Laakiin waxaa jirta arrin kale oo arrinkaasi ka daba dhow. Waxaa soo kordhay sidaasoo kaleeto maalmahana socda dhalinyaro Soomaaliyeed oo TikToka wax kusoo gudbiya oo waddooyinka hareeraha xaafadda Islii muuqaallo isaga duubaya, ayagoo gabdhihii Kenyaanka ahaa, siiba Turkaanada iyo Kenyaanka guud ahaanba, garbaha ka qabsanaya, horaadada ka qabsanaya, yacni baryahooda jiijiidaya ayay muuqaallo iska soo duubayeen. Waa anshax xumo, waa akhlaaq xumo, waa diin la'aan. Wiilkaa dhalinyarada ah ama wiilashaasi magacooda la garan maayo. Qofka Kenyaanka ee waddada maraya ee wiilkaa arkaya ama wiilashaa arkaya qabiilkooda ma garanayaan, laakiin waxaa loo jeedaa wiilashaasi inay Soomaali yihiin, inay Islaam ka sii yihiin baa loo jeedaa. Waxa ceeboobaya oo meeshaasi sawir xun ka qaadaya waa Islaamkii iyo Soomaalidii. Marka waxaan leenahay, walaalaheenow, ha ceebaynina Islaamka oo suurad xun ha ka bixinina Islaamka iyo Soomaalidaba. Haddii aad baahan tihiin guursada, haddaydan baahnayna waxyaabahan dhaqan xumada ah fiisku ku raadinaysaan, walaalayaalow, iska daaya. Dhanka kalena waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ee wiilashaasi ay ka dhasheen, maalmo dhoweed waxaa sidaasoo kale la arkayey nin Kenyaana oo dabcan inuu Muslim yahay markii dambe la ogaaday, oo waddooyinka asoo aamusan maraya, gabdhahana garabka gacanta ka saaranaya. Waxaan arkayay marka Soomaali badan oo ninka caayaysa, haddaan ku aragna dhehaysa, yacni handadaysaan arkayay. Wiilashan hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ma ka hadlayaan markii ayaka dulmi loo geysto. Soomaalida markii dulmi loo geysto way kacaan, laakiin ayaka markay dulmi dadka kale u geystaan kama hadlaan. Taasna waa akhlaaq xumo ama waxa weeye yacni cadaalad xumo weeye, inaad taada aad adig ka hadashid, laakiin dadka walaalaha ama adig kaa mid ah waxyaabahay samaynaya aadan ka hadlaynin. Dadkaas gabdhaha dhalinyarada ah ee garbaha ka qabsanaya, dad baa la dhashay, walaal baa la dhashay, nin baa qaba. Yacni intaasi ayakana way ka xumaanayaan sida adigu uga xumaatay gabdhahaagii Soomaaliyeed nin Kenyaan oo garbaha ka qabsanaya, ayakana sidaasoo kalea looga xumaanayaa. Marka dhalinyaradiina cishta, siiba waalidka Soomaaliyeed wiilashaa dhalay, waxaan leenahay haddii xabsi la dhigo waa soo dabagelaysaan, haddii uu dhaawacmo ninkaasi ama dhaawac loo geysto waa soo dabagelaysaan, ruuxaasaad bursanaysaan. Hadda dhalinyaradaasi intay goorigoor tahay qabsada. Wabilaahi towfiiq.
Macaamiisheena sharafta leh, xarunteena Keenaan Optical ee ku taallaa kasoorjeeska masjidka Sigiska, qaybta sevenka Twin Plaza, waxay bixinaysaa adeeg caafimaad oo qayb ka ah baarista indhaha oo bilaash ah. Sidoo kale waxaan offer siinaynaa ardayda caruurta yaryar. Macaamiishan dhammaan waxaan rajaynaya inay soo gaartaan. Aad iyo aad ayaa mahadsantihin.